Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mar kale u hambaliyeeyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ku guuleystay doorashadii ku-celiska ahayd ee dalkaasi ka qabsantay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ayaa fagaaraha Beerta Xuriyadda kula hadlay boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee Somaliland. Shir wadatashi ah oo ay ka qaybgalayeen warbaahinta madaxa bannaan iyo mas-uuliyiin matalaysa maamul goboleedyada dalka ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ka oo looga arrinsanayay arrimo la xiriira saxaafadda. Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa kumanaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxa uu kula hadlay fagaaro ku yaala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha ee Somaliland ayaa ka hadlay saameynta ay yeelan karaan wasiiradii xilalka iska casilay ee ka tirsanaa xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dhankiisa qorshayaasha xisbiga Kulmiye haddii talada uu ku guuleysto. Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexena waxay ugu baaqeen dadka dega degmadaasi inay ka qayb qaataan dhismo isbitaal cusub oo degmadaasi dhowaan uu ka dhagax dhigay madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa ololahooda doorasho maalintii afaraad waxa ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland. Kumanaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa isugu soo baxay magaalooyin ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan magaalooyinka Laascaanood, Widhwidh, Adhi Cadeeye, Taleex iyo kuwa kale. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka iyaga ku daawan doontaan, u diyaar garooba.